Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihii aqoonsiga guddoomay safiirka cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta usoo magacaawday Soomaaliya. Sida faahinta warkan oo magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir oo Somali Channel Muqdisho uga soo waranta.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi oo hogaaminaya safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fariisan doona Soomaaliya, kaasi oo madaxweynuhu si rasmiya ugala wareegay warqadihiisa aqoonsiga si uu u gudagalo howlihiisa shaqo. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulanka dhex maray madaxweynaha iyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safiirku uu muddo sanada ku sugnaa magaalada Muqdisho, maantana ay u suura gashay in madaxweynuhu uu si rasmiya uga aqbalo warqadihiisa aqoonsiga si uu u gudagalo howlihiisa shaqo. Waxaana wasiirku uu xusay in dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka uu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer, haddana ay dowladda Imaaraadku ku howlan tahay sidii ay ku caawin lahayd bulshada Soomaaliyeed.
Safiirka Imaaraadka u joogi doona dalkan Soomaaliya, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee uu yimaado ee uu muddo sanada iminka inala joogay, marka waraaqihiisii officialka ahaa ayaa maanta uu dhiibay, madaxweynuhuna ka aqbalay. Sidaad idinku arkayseen, Imaaraadka iyo Soomaalida cilaaqaad aada u qoto dheer baa ka dhexeeya, sidaa u wada ogtihiin. Waxyaalo fara badan ayay wadaan, shaqadooda wadaan halkan. Waxyaalahaas ay ka mid yihiin ciidamada inay caawiyaan, iskuulle inay dhisaan, meelo fara badan inay u samaynayaan dhakhtaro, clinics oo yaryar, iskuullo iyo maamulada hoose inay ka qayb gelayaan, si xoog lena uga qayb gelayaan. Waxaa kaloo intaa raacinaya waxa weeye, safiirka halkan inala jooga maanta wuxuu yimi sanad ka hor buu yimi. Waxa weeyaan safiirka keliya ee xaafadaha ku nool, ee aan Xalane ku noolayn, ee dadka la nool, ee aqalkiisii ka samaystay meel dadka dhexdiisa ah.
Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo dhankiisa madaxweynaha uga mahad celiyay aqbalaada warqadihiisa aqoonsiga ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Imaaraadka uu ka dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo oo dhan walba ah, ayna qorsheynayaan sidii ay dowladda federaalka uga taageeri lahaayeen dhinaca horumarinta adeegyada bulshada oo ay waxbarashadu ka mid tahay.
في ظل هذا التعاون تقدم دولة الإمارات العربية المتحدة الدعم المستمر للشعب الصومالي في كافة المجالات، وإن شاء الله سنقوم بالتعاون مع معالي وزير الخارجية الدكتور عبد الرحمن بتوطيد هذه العلاقة بين دولة الإمارات العربية المتحدة وجمهورية الصومال الفيدرالية خلال المرحلة القادمة لخدمة الشعب ولدعم الشعب الصومالي في كافة المجالات، والدعم في كافة المجالات، الدعم العسكري والأمني والإنساني وكافة المشاريع التي تخدم الشعب الصومالي خلال المرحلة القادمة.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.